Filimka wuxuu ku bilaabanaya iyadoo noola sheegayo in Latin America uu afduubka kusoo badanayo. Saacadiina waxaa dhaca hal kiis oo afduub ah, 70%na dadkaas waa la dilaa. Intaas kadib waxaana la baryaa sarkaal hore oo CIA da ka tirsanaa, John W Creasy. Isagan wuxuu ahaa xilligan mid la sheekaysanaya saaxiibkiisa Powell, labadoodana hore ay uga tirsanaayeen CIA da. Siday u sheekaysanayeenna labadooda, Powell ayaa bilaabay in John uga digo inuu iska yareeyaba isticmaalidda daroogada. Sidoo kalena markuu weydiiyey John nooc shaqo ee hadda uu ka shaqeeyo, John wuxuu u sheegaya inuusan wax shaqo ah haynin. Intaas kadibna Powell wuxuu usoo jeedinaya in maalmahan dambe maalqabeenada ay raadinayaanba inay helaan bodyguard, maadaama magaaladan afduubka uu kusoo badanayo. Sidoo kalena wuxuu u raacinayaa in maalqabeen lagu magacaabo Samuel uu doonayaba inuu helo bodyguard. Samuel wuxuu u rabay in gabadhiisa yar Lupita uu ilaalo u sameeyo. Tani awgeedna Powell wuxuu bilaabayaa in John uu usoo jeediyaba in shaqadan uu ka faa'iidaysto. Intaas kadib muuqaalka ayaa isku jaraya Samuel oo la sheekaysanaya qareenkiisa oo Jordan lagu magacaabo. Ninkana wuxuu u sheegay haddii uusan bodyguard helin in laysansigiisa uu ka dhici doono. Ugu dambeyntiina Powell waxa u suurgalaysa in John uu ka dhaadhiciyo in shaqadan uu qabto. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo Samuel gaari ku wadaya. Baaritaan dheer kadibna Samuel wuxuu ogaanayaa in John uu hore uga tirsanaaba CIA da. Tani awgeedna isaga wuxuu bilaabay in John uu su'aalo dhowr ah uu weydiiyo, taasoon ay qayb ka ahayd sababta uu doortayba in bodyguard uu noqdo, isagoona heli karay shaqooyin kale oo ka fiican. John wuxuu u sheegayaa in shaqadan uu aad u jecel yahay. Si kastaba ha ahaatee, Samuel ee u sheegaya in muhiimadda keliya uu doonaya ee tahaba in gabadhiisa amnigeeda uu sugo. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan Samuel gurigiisa, halkaasna wuxuu kula kulmayaa Lisa oo ahaydba Samuel xaaskiisa. Intaas kadibna Lisa waxay bilaabaysaa in gabadheeda Lupita u wacdo, taasoona naaneysteeda ahayd Pita. Gabadhan yarna islamarkiiba bodyguardkeeda cusub ayay salaamaysaa, qolkeeda ayaan intaa kadib kala baraysaa. John isagoo guriga eeg eegayana waxay u sheegaysaa inuu yahay bah bodyguardkii shanaad ee soo maray ayada. Tani awgeedna waxay rajeynaysaa in isaga uu abid la joogi doono. Peter mar walba waxay arkaysaa in John uusan faraxsaneen, balse way isku dayaysaa ayada inay farxad geliso. Maalin isagoo ku sugan qolkeeda baarayana halka uu ku yaalo iskuulkeeda, John waxaa dhibaya codka shimbir yar oo Peter ay lahayd. Tani awgeedna isaga wuxuu bilaabaya in shimbirta uu kasoo saaro halkay ku jirta, isagoona fasaxaya. Maalintii xigtay ayagoo u socda iskuulkeeda, Peter waxay bilaabaysaa in John ay weydiiso su'aalo aad u tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, isaga jawaabaha wuu u gagaabinayaa. Sida ay su'aalaha ugu daldalaysana John ayaa keenaya iskuulkeeda. Isla markii ay soo degatayna waxay ka dalbanaysaa inuu iskuulka uu gudaha ula galo. Isla markii uu gudaha galayna Peter waxay bilaabaysaa in macalimadeeda uu baro. Peter intay iskuulka ku jirtana John mar kale ayuu usoo laabanaya. Isla markii waxbarashada u dhammaatayna John mar kale usoo laabanaya, isagoon halkaa kasoo kaxinaya. Mar kale gabadhan yar waxay bilaabaysaa in su'aalo badan ay ku garaacdo isaga maadaamuu aamusnaa. Xitaana gabadhan yar waxay weydiinaysaa haddii markii uu yaraa uu jeclaa waxbarashada. John wuxuu u sheegaya inuu seegseeg ahaa uuna jeclaanin xilliga, maadaama waxbarashada hadda ay haysato iyo tii uu haystay iyo kala duwaneed. Sidoo kalena ma uusan lahayn waxyaabaha asaasiga u ah waxbarashada. Peter mar kale waxay bilaabaysaa in su'aalihii carruurnimadeeda ay mar kale weydiiso. John markuu ku daalna su'aalaheeda wuxuu bilaabay inuu u sheego in keliya ilaaliye uu u yahay ayada. Tani awgeedna wuxuu u sheegay inay ka joojisaba weydiinta su'aalaha badan. Arrintanna Peter way ka caroonaysaa. Mar gaariguu istaagay, Peter waxay bilaabaysaa in albaabka dambe iska fuusho, isagana durbadiiba wuu dareemaya in ayada ay carootay. Intaa kadibna markuu ku soo laabtay guriga, hooyadeeda Lisa ayaa isku dayaysa inay la hadasho isaga. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu u sheegayaa in hadalka uusan jecleen, keliyana uu halkan u joogaba in shaqadiisa ilaalinimo uu guto. Habeenkaasna John wax hurda kama imaanayso, maadaamuu soo xasuusanayaba xasuusihiisii hore ee xumaa. Tanina isaga waxay ku sababaysaa in xitaa isku dayo inuu isdilo. Si kastaba ha ahaatee, kuma dhaqaaqayo go'aankaas. Intaas kadibna wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa Powell uu waco, isagoona u sheegaya xaaladda uu ku sugan yahay. Powell wuxuu u sheegay in xoogaa waqti uu bannaanka ku qaato. Si kastaba ha ahaatee, isagoo bannaanka jooga, Peter ee kor ka arkaysa wayna dareemaysaa xaaladda xun uu ku sugan yahay. Maalintii xigtana John Peter iyo hooyadeeda ayuu u qaadaya iskuulka. Isagana si lama filaan ah wuxuu dareemaya in gaari uu soo dabaraacayo. Durbadiina Peter uu ka dalbanaya in qalin ay siiso. Si kastaba ha ahaatee, ayada maadaamay caqli badneyd waxay qoraysaa taargada gaariga soo dabaceersanayo. Intaas kadibna iskuulka Peter waxay ka qaybgalaysaa tartan dabaasha oo la qabanayay. Johnna wuxuu ahaa mid kor ka daawanayay. Isla markii uu tartan ka bilowdayna Peter waxay gelaysaa kaalinta saddexaad. Labadoodana markay guriga kusoo laabanayeen, Peter waxay u sheegaysaa in marna aysan gelayninba kaalinta koowaad. Si kastaba ha ahaatee, John ayaa bilaabay inuu dhiirigeliyo, isagoona u sheegaya inay awoodo ayna kari karto. Maalintii xigtana Lisa waxay bilaabaysaa in magaalo kale ay aado, gabadheedana John ay uga tagaysaa, isagana tababar ay u bilaabaya si ay u guulaysato. Sida maalmaha u socdeenna waxaa la gaaraya tartanka labaad ee dabaasha. John wuxuu bilaabay in ayada uga fikiro sida gabadhiisa oo kale.
Ugu dambeyntiina ayada ay ku guulaysanaysa tartanka. Tanina labadooda farxad badan ay ku beeraysaa. Intaas kadibna John wuxuu bilaabay in Peter u qaado goob ay ka baranaysay garaacidda biyaanada. Si kastaba ha ahaatee, islamarkii uu halkaa keenay ayada, isaga si lama filana wuxuu arkaya gaarigii soo dabaraaci jiray. Sidoo kalena waxay indhihiisa qabanayaan laba gaari kale oo booliis ah oo waddada xiraya. Islamarkiina John wuu dareemaya in halkan wax xun uu ka dhici doono. Marka uu garowsadayna in gabadha yar Peter la afduuban karo, durbadiiba dhankeeda u soo cararaya, isagoona ku amraya in dib ay u laabato. Si lama filaanaan halkaas xabada ayaa ka bilaabanaya. Johnna waxa u suurgalaysa in afar ka mid ah kooxdan uu dilo iyo sidoo kale sarkaal kale oo ayaga weerarayay. Si kastaba ha ahaatee, isaga dhaawac ayuu noqonayaa. Intaa kadibna marka dhaawaciisa uu kasoo caafimaaday, John waxaa lagu dhawaaqaya in kiisas badan uu geystay. Si kastaba ha ahaatee, wariyad Mariana lagu magacaabo ayaa difaacaysa, iyadoona markaas saraakiisha booliiska ku eedeynaysa in musuq maasuq badan ay geysteen. Dhanka kale, mid ka mid ah sirdoonada Manzalo ee kusoo booqanaya isbitaalka si markaana John uga ilaaliyo saraakiisha musuq maasuqa wada. Intaas kadib waxaa nala barya hogaamiyaha kooxdan afduubka geysatay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in gangistarkan oo Voice lagu magacaabiyey kooxdiisii afduubteen baa gabadhii yareed. Voice wuxuu dalbanaya in lagu wareejiyo lacag $10 milyan si gabadha yar uusoo wareejiyo. Isagana aabaheeda Samuel ee ku dalbanaya in lacag $10 milyan uu dhiibo si gabadhiisa oo nabadda lagu wareejiyo. Gangistarkan wuxuu caawinaad ka helayaa sarkaalkan oo Victor Fuentes lagu magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, John ayaa bilaabay in gangistaradan uu baaritaan dheer ku sameeyo. Halkana waxaa u suurgalaysa in gangistarkii The Voice lagu magacaabo uu dilaba walaalkiisa. Tanina waxay ka dhigaysaa in gangistarkii The Voice lagu magacaabay in Samuel uu ugu hanjabo in gabadhiisa uu haatan kadib il saari doonin, halkaasna uu ku dili doono. Mariana waxay bilaabaysaa in John ay u sheegto in gangistarkan The Voice lagu magacaabo ee la shaqeeyaanba dad aad u awood badan oo isugu jira saraakiil kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, John wuxuu bilaabay in Peter hooyadeeda Lisa uu ballanqaadaba inuu dili doono qof walba oo kiiskeeda qayb ka ahaa. John wuxuu bilaabay inuu soo galo Peter qolkeeda, isagoona ogaanaya in ayaday aad u jecleedba. Sidoo kalena isaga wuxuu ogaanayaa gaariga taargada ee Peter hore ugu qortay. Durbadiina wuxuu bilaabay in wariyad Mariana uu ku wargeliyo, isagoona ka dalbanaya in xog dhammaystiran ay ka keentaba. John isagoo Paul caawinaad ka helaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu wareejinayaa. Islamarkaana wuxuu bilaabay in kooxdii burcadda ahayd uu bacsado. Ugu dambeyntiina wuxuu gacanta ku dhigayaa gaarigii soo dabaraaci jiray ninkii lahaa. John wuxuu bilaabay in ninkan ciqaab daran uu marsiyo si markaa xogo badan uga helo. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku dilayaa. Ka horse darawalkan ayaa bilaabay inuu u sheegay inuu aadabah goob galaab ah, halkaasoona ay joogeenba saddex ka mid ah dadkii afduubka ka qayb qaatay. Durbadiina isaga wuxuu bilaabay in laba ka mid ah halkaas uu ku dilo. John wuxuu soo badbaadinaya qaar ka mid ah dadkii u dhibaataysnaaba gangistaradan. Ugu dambeyntiina isaga wuxuu bilaabay in xogtan wariyadii uu la wadaago. Ayadana wuxuu u sheegaysaa in sarkaalkii Fuentes lagu magacaabay uu sidoo kale ka mid yahayba kooxdan. Dhanka kale, Monzano saaxiibkiisa Bawel iyo kulan la qaadanaya. Bawel wuxuu u sheegay in John uu ku guda jiraba inuu dilayo dhammaan qof walba oo ka qayb qaatayba afduubka gabadhii yareed loo geystay. Dhanka kalena John waxa u suurgalaysa in sarkaalkii Fuentes lagu magacaabay in gacanta uu ku dhigo kadib markii uu dilaba dhammaan ilaaladii la socday. Ninkan wuxuu bilaabay inuu u sheego in kiiskan afduubka ah uu qayb weyn ka qaatayba ninkii Jordan lagu magacaabay oo saaxiibay ahaayeen Samuel. Si kastaba ha ahaatee, John ugu dambeyntii halkaas uu ku dilayaa. Durbadiina wuxuu bilaabay in Jordan gurigiisa uu imaado. Nasiib xuman halkaas wuxuu ku arkay isagoo meed ahaa. Isla maalinkii xigayna John wuxuu bilaabay in Samuel gurigiisa uu imaado. Sidoo kalena wuxuu bilaabay in xaaskiisa u wacsay ay markhaati ugu noqoto. Intaas kadib Samuel wuxuu bilaabay inuu u sheego in gangistaradan ay ku khasbeen bah in gabadhiisa la afduubto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u raacinayaa inay ku heshiiyeen in gabadhiisa aysan waxyeelo u geysan doonin. Nasiib xuman hadalkan xaaskiisa aad ay uga caroonaysaa, wayna taabanaysaa. Islamarkaana John ay bilaabaysa inay ku amarto in ninkeeda uu dilo. Halkaas ina intaa kadib isaga tagaysaa. John wuxuu bilaabaya in biskoolad iyo xalxab xabad uu halka uga tago. Ugu dambeyntiina Samuel isaga ayaa gacantiisa isku dilaya. Intaas kadibna Mariana iyo John waxay baaritaan ku sameynayaan adreeska saxda ah ee uu degan yahay gangistarkii The Voice lagu magacaabay. Ugu dambeyntiina ayagoo tixraacaya dhaqdhaqaaqa bangigiisa waxay bilaabayaan inay helaan gabadhan. Marka laga tagan in gangistaradani u hanjabeen, ayada waxay bilaabaysaa in wararkooda ay faafiso. John ayaan ugu dambeyntii adreeskooda saxda ah la wadaagaysaa. Ugu dambeyntiina John isagana waxaa u suurgalaysa in gangistarkii The Voice uu walaalkiisa gacanta ku dhigo si maxbuus ahaan ah. John si kastaba ha ahaatee wuxuu ogaanaya in gangistarkan Daniel Sanchez lagu magacaabo. Marka labadooda ay wada hadleenna, Daniel wuxuu bilaabay inuu u sheegay in Peter ay weli nooshahay. Ugu dambeyntiina wuxuu u soo jeedinayaa in Daniel iyo walaalkiisa ay kala beddeshaan. Tanina John waxay ka dhigaysaa inuu ku raaco, isaga oo Lisa ku amrayna in goobta kala bedelashada ay imaado. John ugu dambeyntii waxaa u suurgalaysa in Pete mar kale ay kulmaan. Ka hor inta hooyadeeda uusan u gudbinina wuxuu u sheegay inuu aad u jecel yahay. Si lamid ah ayagana waxay bilaabayaan in Daniel walaalkiisa ay soo fasaxaan. Nasiib xumase kooxdan ugu dambeyntii heshiiska way ka baxayaan. John ayna ugu dambeyntii bilaabayaan in gaarigooda dhexdiisa ay xabad.
Ku dilaan halkaas inuu ugu dambeyntii John ku dhimanaya. Dhammaadka muuqaalkana waxaan ogaanaynaa in Monzano ugu dambeyntii uu dilaba gangsterkii Daniel lagu magacaabay. Halkaas inuu filimkan ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, like saar, sidoo kale nagu soo biirsaad malab u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.